Weynka magaciisa?
Jeedaraa la dhahaa, tuna fish la dhahaa. Adduunka waxay ka joogtaa $1000. Annagana waxaa waaye waa $50. Meeqaan jiraa mataqaanaa? 60-gii baan dhashay. 60-gii baan dhashay. Ilaa up to now-na waa socdaa. Adaan kaa orod badanahayba. Waxaa weeyna kalluunka aan cunaayo.
Malaay rakhiis, malaay rakhiis yaa ila joogo. Waa maamo Soomaaliyeed oo shaqaysato. Shaqadeeda ku dhiirigeli. Muuqaalka like saar, sii share garay, saaxiibo badan gaarsii. Soo dhawo, maamo. Haye, maxaad gadoosaa maanta?
Maanta waxaan gadayaa malaay yuumbi. Shaar. Jeedar. Gaambiri. Aan gadoohaya.
Intaasaad gaday?
Intaasaan gadaya.
Haye, xagaayaa la galay. Ka waran suuqa maanta, maadaama xagaay xagaay lagu jiro?
Xagaayaa la galay. Maalmaha malaayga wuu kacsanaa. Qaali buu ahaa. Hadda xagaygii waa saddexdii dab waa la shida, xagaygii dib uu u dhacay, deer baa la galay hadda. Deer ayaa la galay.
Sidii hore uu imaa jiray sidaa?
Hadda si fiican buu u imaanayaa. Kalluunku waa raqiis. Yuumbigii kiiladii $6 la gedi jiray iyo 6.5 la gedi jiray, maanta wuxuu marayaa 4.5, 5.
4.5, 5. Waana shaqaysan.
Jeedarkana wuxuu marayaa $6 la gedi jiray, $7 la gedi jiray, maanta wuxuu marayaa 4, 4.5.
Waa gartay. Boqoradan waatan, waa gabar Soomaaliyeed, shaqadaaday aad ugu qanacsan tahay. Maxaa leedahay qofka?
Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, shaqadan waa shaqo wanaagsan. Waa lagu ilmo korsan karaa. Ilaahay kuma darnaadee, waa shaqo nadiifa. Kalluunka ganacsigiisa waa shaqo nadiifa. In gabdhaha Soomaaliyeed lagu isku soo dhiirigeliyaan, ay ka shaqaystaan, laguna dhiirigeliyo. Saasaan leeyahay.
Maslaxo, soo dhowow. Haye, maanta malaaga waa kan asigoo nool. Weligaa ma arki?
Weligay ma arkin.
Maanta waa kan asigoo nool waaye. Haye, bal ka waran?
Waxaan doonaa maanta inaan malaayga saddex xaba ka qaato.
Saddex xabba inaa qaadato.
Xiisaha u qaba lee waaye. Adi hal xabaa kuugu filnaa maleynaa.
Waa gartay. Maamada ka waran, saddex hadday qaadato?
Saddex oo maxaa ah?
Oo malaay.
Haddii ay qaadato. Dabadeedna?
Ka waran, hurdo ma helayso? Hurdo badan, hurdo la'aana dhib.
Allah, malaayga hurday ka helaysaa. Malaayga caafimaad uu leeyahay. Malaayga ma bukoodo, xoolaha way bukoodaan.
Waa gartay.
Waa la duraa. Ma fahamtay? Kalluunkii laakiin ma jirado.
Ma jirado. Meeqa sanoo gadoosa?
Waxaan gadoohayaa 12 sano.
12 sanaa gadoosa.
Aan gadoohayaa. Marka kalluunka ma xanuunsado.
Waa gartay.
Laakiin xoolaha way xanuunsadaan. Golaa laga daaweeyaa. Shilinaa laga dayaa. Akbar baa ku dhaco. Laakiin kalluunkii wax jiraa kuma ay dhacdo. Kalluunka waxaa wanaagsan yahay kolestaroolka, dhiigkarka, sokorta, ayagoo dhowr nooc ah. Ma fahamtay? Gowtiska.
Oo dhahay dalka shaqada.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si khaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.
Roon yahay kalluunka.
Qiimo dhan ma rabo.
Gabdhaha tahriibaayo waxa waaye, waxaan leeyahay waddankooda qani u ah. Kalluunkooda waa fresh.
Shaqo ma leh.
Waxooda waa fresh. Waddanka shaquu leeyahay. Waddanka khayraaduu leeyahay. Waa waxaanan na daweynaynin. Inta baddaa la gala la soo qabsanaayo, la iibsanaayo. Shaqo oo haddii lagu dhiirigeliyo oo hay'adaha samafalada, hay'adaha dhaqaalaha dakhliga maalgelinta sameeyo ay ku maalgeliyaan gabdhaha, gabdhaha waxbay qabsanayaan. Waddankana waxaa waaye dhallinyarada qaxaysa, wiil iyo gabarba, baddaasaa Ilaahayna siiyey. Badda weynta Hindiya ayaa Ilaahayna siiyey oo khayraadna leh. Ma fahamta?
Xabadda oo jeedarka adduunyada waxay ka joogtaa $1000.
Maxaa weynka magaciisa?
Jeedaraa la dhahaa, tuna fish la dhahaa. Adduunka waxay ka joogtaa $1000, annagana waxaa waaye waa $50. Aye, Ilaahay khayraadkaasuu na siiyey. Adduunka lagama helo khayraadkaasaa Ilaahay na siiyey. Marka ciyaalka tahriiba ay tahriibka iska dhaafaan, waddankooda ha ka shaqaystaan, ganacsiga, wax soo saarka badda, wax ka ganacsiga inta ha qabsadaan.
Waa gartay, Maslax.
Okay, waa muxumo. Ani inaa malaay gada noqdaa rabaa.
Waa gar.
Maxaa ka leedahay?
Waa la soo dhaweynaa malaa'ikadu. Taariib marab.
Taariib maraw, malaay inaa gadaa rabaa.
Haye, waddankaadaa jooga.
Adina waa ila gadaysaa, maxaa ka qabtaa?
Diyaar waa la kala kicina.
Haye, okay waay.
Haye, asxaabta waa u jeedaan, maanta waxaan ku suganahay kawaanka malaayga Xamarweyne. Waxaa ila socota Maslaxo iyo sidoo kaleente maamadii aad hore u aragteen. Ka waran, hadda ka hor video waa duubnay, dad badanaa waxay dhaheen maamadii aaway, yaala tahriibinay dhehaysi, ciida xataa amay tahriibtaalla.
Maya, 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 anigu tahriib kuma jiro. Waddankayga qani ah, wax dhiba ma arko. Intaasna maalinna kamaan bixin waddankayga.
Shacabkaada maxaa leedahay?
Shacabka waxaa leeyahay nin walba waddankiisa ha u xayeerto, khayraadkiisa bad iyo biriba ha ka soo saarto.
Marka adiga shaqaa aad diyaar u tahay inaad shaqaysato?
Inaan shaqaysto, shaqo xalaala ayaan rabaa, shaxaad ma rabo. Kalluunkana waa shaqo xalaala, waa shaqo caafimaad leh, waa shaqo, waa hilib dawaysan.
Awoodee ma tahay arday doonaya barashada IT-ga iyadoo aad ku baranayso muddo kooban?
Haddii aad tahay arday danaynaya barashada kombiyuutarka, laabka iyo ku hadalka luuqadaha Ingilishka, Geritage Academic waxa uu ku hayaa koorsooyinka kale ah:
Active Directory Human Service, Computer Communication Networking, American English.
Koorsooyinkaasi waxa ay soconayaan muddo dhan 3 bilood.
Halkan waa Giritage Academic. Sida aad u jeedaan, systemka cusub ee sanadkan ayaa halkan ku yaala. Waad u jeedaan goobta aan fadhiya sida ay u qurxan tahay. Adiga keliga ayaa ku raaxaysanaya kombiyuutarkaada. Giritage Academic waa academic diyaarinaya arday khibradooda aad loo diyaarinayo.
Sidoo kale iskuulka waxa uu diyaar kula yahay practical joogto ah oo loogu talagalay ardayda baranaysa koorsooyinka aan kor ku soo xusnay.
Isdiiwaangelinta iskuulka Giritage Academic waxa ay bilaabanaysaa 22-ka bisha sideedaad sanada 2021-ka, waxayna ku eg tahay 5-ta bisha sagaalaad sanada 2021-ka. Giritage Academic waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka laanta Axmed Gurey. Wixii faahfaahin dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Oo asoo caafimaad qaba badda laga soo saarayo.
Hooyooyinka qaar dhaayo anaga waa duqooni, xilligii shaqaynayna waa la dhaaf, maxaa leedahay?
Hooyooyinka haddii ay seexdaan wayba jajabayaan. Anigu meeqaan jiraa mataqaanaa? 60-gii baan dhashay, 60-gii baan dhashay, ilaa abtanaawna waa socdaa. Adaan kaa orod badanahayba. Waxaa weeyna kalluunka aan cunaayo waay.
Meeha martidna ma mari karaan?
Kalluunka aan cunaayo waay. Adiga hadda haddaad iga orodi waa kusoo qabanaya. 60-gii baan dhashay.
Caalamiintaa leedahay.
Haa, kalluunka cayaar maahan, kalluunka cayaar maahan. Islaamaha waayeelka ha cunaan, maraqa ha ka cabaan.
Maxaa fariin dire? Maxaad fariin u diraysa?
Yah, waxaan fariin u dirayaa islaamaha waaweyn waayeelka ah iyo shacabka Soomaaliyeedba kalluunka inay isku taraagareeyaan, inay cunaan. Waa caafimaad, waa fiyoobi.
Daawadayaal, waa u jeedaan, Durdur ayaa nagala socoteen kaamirada gadooca Tooshada Maslaxa iyo maamada ugu shida kawaanka malaayga Xamar Weyne, Maama Sahro Garameele. Waa magac masaakiin kama aha, waa maamada ugu shidan magaalada Muqdisho. Durdur ayaa nagala socoteen, nabadgelyo. Meeha martidna ma mari karaan?
Kalluunka aan cunaayo waay. Adiga hadda haddaad iga orodi waa kusoo qabanaya. 60-gii baan dhashay.
Caalamiintaa leedahay.
Haa, kalluunka cayaar maahan, kalluunka cayaar maahan. Islaamaha waayeelka ha cunaan, maraqa ha ka cabaan.
Maxaa fariin dire? Maxaad fariin u diraysa?
Yah, waxaan fariin u dirayaa islaamaha waaweyn waayeelka ah iyo shacabka Soomaaliyeedba kalluunka inay isku taraagareeyaan, inay cunaan. Waa caafimaad, waa fiyoobi.
Daawadayaal, waa u jeedaan, Durdur ayaa nagala socoteen kaamirada gadooca Tooshada Maslaxa iyo maamada ugu shida kawaanka malaayga Xamar Weyne, Maama Sahro Garameele. Waa magac masaakiin kama aha.
Waa maamada ugu shidan magaalada Muqdisho. Durdur ayaa nagala socoteen. Nabadgelyo. Meeha martidna ma mari karaan.
Kalluunka aan cunaayo waayo. Adiga hadda haddaad iga orodi waa ku soo qabanaya. 60-gii baan dhashay.
Caalamiintaa leedahay.
Haa, kalluunka cayaar maahan, kalluunka cayaar maahan. Islaamaha waayeelka ha cunaan, maraqa ha ka cabaan.
Maxaa fariin dire? Maxaad fariin u diraysa?
Yah, waxaan fariin u dirayaa islaamaha waaweyn waayeelka ah iyo shacabka Soomaaliyeedba kalluunka inay isku taraagareeyaan, inay cunaan. Waa caafimaad, waa fiyoobi.
Daawadayaal, waa u jeedaan, Durdur ayaa nagala socoteen, kaamirada gadoo Catooshada Maslaxa iyo maamada ugu shida kawaanka malaayga Xamar Weyne, Maama Sahro Garameele. Waa magac masaakiin kama aha, waa maamada ugu shidan magaalada Muqdisho. Durdur ayaa nagala socoteen. Nabadgelyo.
Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefonkani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.